Xafladdan caawaan idinku samaynay casho sharafkaan ugu talagalnay egas Wasiir Cabdilaahi Abukor, annagoo ku maamuusaynaa dhalinyar ahaan waxqabadkii inta badan uu sameeyey gobollada halkaan ka xusnay, shan gobol: Togdheer, Daadmadheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex. Welina ay nala fadhiyaan dhalinyartii Togdheerna halka iminka ay fadhiyaan, dhalinyartii Daadmadheer laftooduna ay goobta fadhiyaan oo iyaga laftooda ay martida qayb ay ka yihiin, qabanqaabadana qayb ay ka ahaayeen. Intooda waa soo dhaweynayaa iyagoo taraag badan iyo in badan soo galay, laba habeenna magaalada nala joogay. Xafladdu markii hore dib ay nooga dhacday. Ujeeddada keliya aan ugu nimid xafladdan waxay ahayd uun Wasiir Cabdilaahi inaan ku maamuusno waxqabadkii inta uga badan oo halkan aanu ka tirin karayn ee uu sameeyey, ee tii ugu dambeysay isagoo ku jira ahayd diiwaangelinta hadda lagu guda jiro, welina hadda ay sii socoto oo ilaa hadda aan ku jirno diiwaangelintii, isagoo qayb weyn naga siiyey, qayb lixaadana ay qayb ka ahayd kharashkiisa iyo hawshiisaba guruubada iyo tiimamka ka shaqaynaya dhammaan lixda afar shanta gobol ee soo sheegnay.
Walaalayaal, intan dambe dadkeenu runtii dee waxa ay intuu qofku xilka hayo unbay saaxiib leeyihiin, laakiin qofka intaa uu xilka hayo baa wanaaggiisa amba xumaantiisu soo baxaysa. Si caawa halka waxaan ka qirayaa in Cabdilaahi Abubakar muddooyinkii uu xilka hayay ee wasaaradihii kala duwanaa ee uu dalka maamulayay inuu runtii xilgoda inuu xil intii uu xilka hayay si fiican oo hufan oo aqooni ka dheehan tahay, karti ku jirto, dadaal ku jiro, inuu u waday oo uu wasaarad walba uu runtii dee hormood iyo dhaqaaqaajin iyo runtii waxqabad mala taaban karo uu maanta kaga tegay baan qirinaa.
Cabdilaahi dee waynagii muddo dheerna xilka wuu soo hayay, waxqabad badanna wuu qabtay. Waxqabadkiisii marka laga yimaado, xataa wasaaraduhu kama hadhaan qaarkood. Wasaarad ka mid ah wasaaradii uu ka shaqeeyey 12 sano wasiiraha ayaan maalin tegey. Inankii waashmaanka ahaa ilanka dadka celinayo berigii hore maalintii Cabdilaahi fadhiyey dirqii ugu sii daayey ayaan maalintii dambe iska maray meeshii uu keligii harsanayo. Maasaan waa meeshii maxaa siyaasoodigii dadka celi jiro, cidiba looma timaada buuliyo meeshii joog keligii baa meesha ku rafasayba. Taasi waa mid, midna waa xagga xukuumadda iyo madaxweynaha iyo Cabdilaahi. Waxba yaa taan lagu celcelin, Cabdilaahi waxba dooran maayo, halkii uu sii buu yahay.
Cabdilaahi hadal laguma soo koobi karo raganimadiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo waxqabadkiisaba. Annagu waa soo wada shaqaynay, waqti badan baanu soo wada shaqaynay oo aanu soo wada qaadanay. Dee inta badan Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma wada marteen, jidin ma wada cunteen, jihaadna de waaba wada gallayba Cabdilaahi. Runtii Cabdilaahi uu ka tilmaanaa golaha uu ku jiray wasiirada markii ka horreysay uu ku jirayna uu ka tilmaanaa, markuu qandaraasyada joogayna hadalkeedaba daa. Marka abti aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, in Ilaahay halkaad joogtay meel ka sarraysa ku gaadhsiiyana waa kaaga baryayaa.
Ilaa iyo waktigaa waan isku soo xidhnayn. Cabdilaahi markaa wuxuu ahaa nin nolosha la soo halgamayay ilaa intaa. Aniga islaanta nashaati baa ii feeri jirtay, macallin buu ahaa, dowladnimada waxba iguma qabo kaase xafad qandaraasay buu siin.
Kafta ku bilaabay dee Cabdilaahi Abukorow, kaftankii hore watada hore u tidhi maalin halka aad ka hadlaysay meelkaasa maanta habluuna way cabirayin caawa. Wataa tee qof aan xaafadda la xidhiidin madaxweynenimo iyo higsan caawana dee madashu way cabirayin habluhu. Marka taasna dee waxa weeyaan taas way taa haddaan dhaafo, maalintii hore xil wareejinta dee aan u hadlay oo aan dee hawsha dhameeyey. Maantana waa maalin labaad. Albaab furan buu ahaa Cabdilaahi oo dowladnimada.
Ee aada caawa xafladdan aada igu maamusteen, runtii waxaan u dareemayaa un inay tahay dhiirigelin, waanaan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Runtii aniga waxay ila tahay xafladdan maamuus iyo mahadcelinay maaha, laakiin xafladdan aniga waxay iila dhigan tahay inay tahay dhiirigelin.
Waxaan kaloon Ilaahay ka rajaynayaa in niyad samaantiinna iyo urursanaanta aada urursan tihiin Ilaahay sidaa idinku sii wado. Waxaa kaloo aan kolley jecelahay, waxyaabaha igu kalifay inaan ururka dhallinyaradan aan aqbalo caawa waxaa ka mid ah, anigoo 35 jir ah ayaan waxaan ka mid noqday golaha wasiirada ee Somaliland. Markaa qiimo gaar ah ayay runtii igu fadhida. Waxaa kaloo runtii aan dareemayaa xilka iyo waajibaadka aad qaranka u haysaa kuma xidhna qof iyo xukuumad. Qof kastoo mas-uula marka xil loo dhiibo waxaa lagu dhaariyaa inuu dalka iyo dadka uu u shaqeeyo, isla markaana uu si cadaalada ku maamulo. Anuu muddada aan qaranka usoo shaqaynayey ee faraha badnayd ee dhowr iyo tobanka sannadood ahayd, waxaan jeclaa inaan ummadda si cadaalada ugu shaqeeyo oo sinaana. Fili maayo inaan qof cadaalad darro uu qalinkaygu uu ku sameeyey. Waxaan jeclaan jiray mar kasta qof kasta inaan xaqiisa iyo xuquuqdiisa la dhowro, shaqadu qarankan uu hayana inuu qabsado. Markaa runtii magacaa iyo maamuuska aad maanta igu maamuusaysaan mid aniga i gaara maaha, laakiin dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee qarankooga inuu shaqaynayey ayaa qayb ku lahaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.